Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan idinka codsanayaa si naxariis la weliba inaad subscribe i saartiin barteydan YouTube channelka si uu muuqaalkan meel dheer u gaaro. Like-ta, share-ta, commentiga, aragtiyadiina dhammaan. Waxaan idin leeyahay thank you inta isoo subscribe garaysay ina daawato videogan. Haddaa aragtid oo kaasoo horbaxo, please subscribe ii dhig. Aadaan umahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aan ku horumarno wararka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Chelsea, waxbaa salag lama maqli jirteen. Waa sidii wax unbelievable anoo taageero ah baa maskaxdeyda geli laha. Sidee aad maskaxdaada ku gashaa? Marka ciyaaryahan Faransiis u dhashay oo daaficay soo qaadatay Maxence Lacroix, lacagta qiimaha kooxda laga soo qaatay anaa kula wadaagi doono. Arrintii ninkii Rodri ahayd weli suuqa kama bixin, qaliin ayuu galooyaa. Saas ay tahana waxaa laleeyahay Rodri Real Madrid oo aadi rabaa, Manchester City Rodri waa isdaayeen. I think inay isdaayaanaan qurux badan. Anaa ka hadaba geynayo Tchouameni oo kusoo kordhay wararkaas laleeyahay Manchester oo aadaya, Rodri sidoo xagga u aadanay. Lacagahan oo hadda Real Madrid ee Rodri kusoo qaadan lahayd, Tchouameni waa inay gadaa. Jose Mourinho macalinkaas cusub aa yimaad. Sidoo kale Pep Guardiola oo qarac qac ka yeersiiyey xulka Italy iyo qaranka Italy ba anaa kaa dabageyn doono. Nala joogay. Ninkii Barcola ahaana Liverpool ayaa baadigoobay. Kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo kale waxaa laleeyahay ciyaartooydan tirada badan kala reeba, dira, qaarka cusubaa soo qaadateen. Ugu yaraan adi 20 iyo wax yar oo ciyaartooya laga rabaa. Arrimahaasoo badanaa kula wadaagaa. Subscribe-ta, like-ta, dhacda, share-ta, everything hanaga iloobin. Aada umahadsantiin. Haddii aan ku hormaro playerka cusub ee Chelsea soo qaadato, waxaa la yihahdaa Maxence Lacroix. Magaciisa waa iska adagya, waa Faransiis special anoo igu adagya, laakiin hadda anaa dan kuu baran doono mar koowaadii mar labaadba saas baa ku leeyahay. Daafacaas waxay kasoo qaadatay Chelsea Crystal Palace. Crystal Palace iyo Chelsea dalabkay ka gudbisay playerkaas, Crystal Palace way ku qanacday. Lacaga gaaraya 52 milyan ayay kooxda ugu soo biiray playerka oo euro ah. Sidoo kale playerkaas waa daafac, yacni macalin Xabi Alonso waxa uu ciyaarayaa shax la dhaho back three. Soo xidigaas muhiim waaye iyo xidigo kaloo badan. Chelsea waa ogtihiin suuqa kala iibsiga waxyaabay ku wado. Morgan Rogers 117 milyan ay kasoo bixisay. Marco Palestra weeraryahan, sidoo kale nin Kounde la dhaho. Playero badan ayay Chelsea soo qaadatay, xataa yar oo Mareykan u dhashay oo 18 years markuu gaaray laleeyahay oo aad iyo aad aniga qaab ciyaareedkiisa oo la helay waa uu imaanayaa. Shalay ayay kooxda qaadatay. Here we go. Xidigo badanaa soo socdo jidka kusoo. Playerkan already marka waa 26 sano jir, Faransiiska u dhashay. Chelsea wax badan ka caawin doono. Dadka mucaaradka ee ku hayo xulka England iyo Faransa markay ciyaarayeen, Jude Bellingham xidigan saan yeel iyo kan yeele. Waxaan hal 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 kulan wax laguma go-aamin karo. Adoo fiicanaa badin kartaa, adoo caadiya lagaa badin karaa. Marka guys, playerka soo dhaweeya. Welcome to Chelsea, welcome to world champion, welcome to kooxda ugu weyn London, kusoo dhawaaw. Marka Chelsea waa ogtihiin Champions League ma ciyaareyso already, horyaalka bisay xooga saare. Maanta safaray ba aadeen playerada oo ciyaartooy badanaa kooxda la safartay. Joao Pedro, ninkii Cole Palmer, Sanchez oo goalkeeper ah iyo playero kaloo badanaa kooxda la safray. Kuwa qaar World Cup ay ku maqan yihiin iyo dalxiis. Pedro Neto kale, ninkii ahaa Enzo Fernandez saxtaa Real Madrid aa lala xiriirinaya la dhehe. Waxaa kooxda lala soo xiriirinayaa nin Alex Stock la dhaho in lagu bedelo laga yaabe. Bruno Guimaraes hadda Arsenal oo 80 milyan ka gudbisaa laa dalabkii saddexaad. Chelsea way doondooneysaa. War Chelsea Stoneska xataa Manchester City way doonay. Chelsea wax ee ka deyrinaysa male. Marka guys, waxaa idin leeyahay videogana meel dheer gaarsiiye. Laba mar I think uu iga daleedmay, 6 saac mar ahayd iyo mar kale. Hadda markii saddexaadaa duubaayo YouTube-ka. Ani waa isku dhibanaa, laakiin insha Allah hadafkeyga inaa ka gool gaaraa rabaa. Meel dheer ii gaarsiiya. Pep Guardiola oo iska diiday in uu macalin u noqdo xulka qaranka Italy. Yacni Pep Guardiola City ooba ka tagaba already, inuu nastuu rabaa. Marka shaqo kale inuu hore ka gala ma rabo. Wararka soo kordhacay, macalinkii hore Antonio Conte Chelsea iyo macalimiin kaleeto, Pirlo iyo kuwo kale aa lala xiriirinaya marka Talyaaniga inay qabtaan. Sidoo kale ninkii Rodri ahaa qaliin dhabarka ah ayuu geli rabaa. Breaking news waaye warkan. Real Madrid inuu ku biireen ahayd, laakiin Manchester United waxaa laleeyahay Tchouameni rabaan 80 milyan, adi 60, 50 waxay ku qaadan karaan, whatever, laakiin 100 milyan ay ku rabtaa Real Madrid si ay Rodri soo wacana wax duubay Rodri si ay lacagahaas ugu soo qaadato. Marka guys, waxaa waaye ninkan Laleeyahay Florentino Perez player Rodri wuu ka gaabin waaya, laakiin saacadan City Rodri wax uu ka qaban kara male. Ha imaado Real Madrid, kooxdiisa riyada waaye, hal ha enjoy gareeyo. Marka ani waxaa dhihi lahaaba Manchester City ha iska soo wareejiyaan xidigaas. Maxuu video gadaal. Marka guys, warka ugu weyna Rodri inuu Real Madrid uu aadi rabo. Sidoo kale ani waa yaabanahay, 38 player Chelsea u registeraysa oo lacago iyo adduunye ah. Marka ka yaraa la rabaa in yacni 25 maximum aa la rabaa. Marka playero badanaa la dirayaa, Delap oo kale, Jackson oo kale, ninkii la dhahayay. Guys, iska dulqaata, ariyaa noo joogay. Macalinkan Xabi Alonso ciyaarada badan ee Chelsea joogo ee gaaraya 30-ka ka badan iyo sideedda inuu kala yareeyo, 25 soo xushaa la rabaa, kuwa oo keenay iyo kuwii hore u joogay, kuwa fiican. Adi maskaxdiisa oo isticmaali doonaa, waa arki doonaa. Video meel dheer noo gaarsiiya. Thank you. Chelsea waxaa waaye ciyaartooy badan, Bruno Guimaraes iyo Alex Stock iyo waxyaaba badanaa soo socda. Videoga meel dheer gaarsiiya. Bye.